Faadumahaasey aragtidaada aad baan ugu farxaa rumaaney, ubax cara ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga, ubax cara ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga kasoo baxay ayaa tahee, axdi meel ma dhigana, rumaan ma iscaroosna, axdi meel ma dhigana, rumaan ma iscaroosna. Faadumahaasey cuntadaada aad baan ugu farxaa rumaaney, ubax cara ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga, ubax cara ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga kasoo baxay ayaa tahee, axdi meel ma dhigana, rumaan ma iscaroosna, axdi meel ma dhigana, rumaan ma iscaroosna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa alaab dhadhan leh oo macaan oo caruurta kugu cayilayaan, oo haddii nafaqo yaa iyo faytamiin leh, ya maasha Allah tabaaraka Allah, oo brotiin leh. Wow, wow, wow! Waa haddana wax easy ah oo aad u fudud, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Cawada ama maanta waxaan sameysanaynaa bataati casriye ah, insha Allah. Bataatigan waxaan ka sameynaynaa soor, soorta oo galeyda ah. Somaliland lahjadeed waxaa lagu dhahaa shuuro. Shuuro waaye, shuuradan jaalo waaye, laakiin midda cad haddaa haysata xataa waa ku darsan kartaa. Oo shuurada inay shuuro tahay bisaa muhiim ah. Af Soomaaliga kaleenta oo Muqdishona oo koofarna waxaa la dhahaa soor, soor ayaa lagu dhahaa, oo galeyda la shiido waaye. Afafkan kaleentana maxaa la dhahaa? Samaliina ayaa lagu dhahaa. Waa soorti le oo Soomaaliya, insha Allah. Iyo bataatigan aan biyaha kusoo kariye. Inta waxaa ku haystaa basal baar, laba xabo ukun ah. Xagga waxaa ku haystaa hadee waraango, insha Allah. Xagga waxaa ku haysanaa waraango ama cornflour sidaa u taqaanid. Isheeg, cornflour ayaa la dhahaa. Qofkii af Soomaaliya waraango aanu ku garanaynin, cornflour ayaa la dhahaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa hadduu ilaa yiraaho, oo bataatigna waa jijibinaynaa, ukuntana waa hooleynaa, insha Allah. Qofkii ukunta birta lagu hoolaa haysan, midi u qaadana, wuu yaryareynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaab, waxaa soo qaatay birtan. Waxaan rabaa inaa oo ukuntan ku hoolo hadduu ilaa yiraaho, insha Allah. Haddaa aa isheeg aa haysanin oo birtan lagu hoolaa haysanin, midida yar yariis ugu jajar, insha Allah. Insha Allah, faarahana ku dhahay faaro aad u macaan runtii, cunugaada ku cayilaa, brotiino ka helaa. Ya igu mashquulina la dhahaa, ha igu hee mashquulin, wax macna isii ya. Saas la u hooley haduu ilaa yiraaho. Jeeda afaarihii, maasha Allah. Asxaabi, ukunta ujeediin waa hoole ya xaajidiin la kabiiro waay. Yes, daadoya, I'm ready. Bataatiga marka kusoo ridaa wiilka, insha Allah. Si fiican iskaga kari bataatiga.
Waxaan u qaadanaa birtaan anaka xurbinay noo tahay insha Allah. Qaadada ku hore ku jijibiye, hadda waa jijibinaa marka oo birtiya sidii oo xurbunkii oo kale aan ugu jijibinaa insha Allah. Si fiican aan ugu joogsatid, waa aad jijibisid. Haddaa rabtid oo kaleente waa hooli kartaa baradhada, haddaa rabtid waayaa. Waa hoole insha Allah. Si fiican usoo jijibinaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, bataatigii waa soo jijibiyey ama baradhada sida aad u taqaanid. Ukunti ayaan ku daraa hadda aan soo hoolay. Qaadada aaway? Dee huno waay. Maasha Allah, waa kusoo daray ukuntii aan ku shubay. Waxaa kaloo ku daraa basal baarti. Maasha Allah, waxaa kaloo ku daraa waa koobka haafkiisa oo soorta shiidneed ah, waa ujeedaa. Waxaa kaloo ku daraa
Aamus, aamus.
Cusbo ayaan isticmaala. Kaamira inay idansanayda umaleeyaha inay shidan tahayna waa ka shaqi qabaa insha Allah. Dee ha u bixin barkaas ee ka bayr, dee ka bayr. Waxaan isticmaalaa paprika powder. Paprika powder haddaa haysanin, turmeric powder isticmaal insha Allah, ama haruuda cuntada. Wax yaroo oo paprika powder ku darsanaa. Yaa waa cayaar dhaha afaaraha. Wow, nomi scherza Faaduma Haas baa la yiraa, ha moganin Faaduma Haas. Maasha Allah, afaaraha waa laisdhexgelinaa insha Allah. Waxaa weli noogu dhiman, weli wixii lagu daray lama begin. Faanoole fare kama qodnaa. Waxaan rabaa inaan kusoo daro kii waraango, inaan kusoo daraa rabaa. Waraangada qaadada ayaan ku cabirinaa insha Allah. Qiyaastii intaas oo waraanga aan ku darsanaa insha Allah. Dee haygu mashquulin yaa, saas waa sheekada. Waa isku labeynaa haduu ilaa yiraaho afaarahan. Gacantaa la galaa marka waa soo cajiima, waa isku soo naqanayna insha Allah. Marka si fiican isku soo dhexgeliyo oo hal shay aan kasoo dhigo, aa isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabi, gebigiisi waa isku soo jajabiye, waa isoo dhexgeliye, waa kaasaa diyaar waaye. Marka waxaan suubinaynaa gabala ka goosanaynaa insha Allah. Gabal ayaa ka goosanaynaa haduu ilaa yiraaho. Gobol markaa ka goosan kadib waa kuuseynaa. Markaa kuusna kadib wax yar saana dhahaa.
Jeedin horta masoo daalooya yaa waxaa idinka u jeeda ama ku daalooya, isoo sheega. Faadmahaase maku arkooni isoo dhaha, fahanteen? Waxaa la rabaa inuu isla siman yahay, insha Allah. Kuskus inoo noqdo ma la rabo, xoogaa yar dhaadheer inoo noqdaa la rabaa oo dhedheeraado hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Saasaa yeele. Okay, saasaa yeeleysaa. Kadib waxaa suubinaynaa asxaaba, inta waxaa ku haystaa sheeg rootiga oo shiidan. Rootiga shiidan haddaa haysanin, soorti galeeda haddaad arkaysa, wax yara inta ku farjinay, markaas saas uu gedgedinay. Qofkii rootiga shiidan haysanin saas oo yeela, insha Allah. Marka hadda rootigan shiidan ayaan isticmaalaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waa ujeedaan kii hadaaytidii aan soo saloogayo waaye. Marka hadda waxaa sameynaa, waxaa rootigan ku gedgedinaa dhexdiisa hadduu Ilaahay yiraaho. Okay, geesaha iyona si rootiga iyo wixii uga galo. Maasha Allah, isku dhooqa dhadhanaanka la dhahaa faarahan. Naqshad aada u macaan oo aada u qurux badan waaye. Waa ujeedaa, saasaa yeelay. Saxankii ayaa saaranaysaa. Dhammaantiis saan ayaa kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, wax badan waa soo duubay, intiis badan soo duubay, in yariisaa dhiman. Naqshadan ayaa sameeyey oo xidiga ah, waa idin tusaa, insha Allah. Xidig waaye. Marka waxaa idin tusaa naqshadan xidiga ah sida aan u sameeyey. Ka faa'iidaysi wanaagsan, insha Allah. Waxaa soo qaaday biraha oo buskudka lagu jarjaraayo, midna loof waaye, midna xidig waaye. Marka waxaa sameeyey, saliid ayaan ku qasay. Waxaan ugu talagalay si oo hadhowtii cajiinka iyo waxa aan ka qasay iyo bataatigii oo igaaga qabsanin. Marka saliiddii saan ugu labay birta, kadib waa dhiganaysaa oo intaa dhiganay. Marka waxaan soo qaadanaynaa bataatigii, insha Allah. Waxaan haystaa gabal weyn oo bataatigii ah, insha Allah. Waxaan sameynaa marka waa wareejinaa oo waa kuusa si fiican u wareejinaa. Ujeediin, diyaar waayo, waa wareejiyey. Saasaan dhahaa marka. Okay, saas ayaan dhahaa, insha Allah. Geesaan oo kasisimaa. Waxaan rabnaa afaaro khatar inuu soo baxo. Waxaan soo qabsanaa birti, waatanaa birta, sidaas ayaan u saaraa, kadibna waa ku riixaa. Okay, markaan ku riixo waxaa kasoo baxayaan geesaha. Si tartiib ah booskaada ku ridinay. Waxaa ujeedaa geesii buu ka baxay. Marka si fiican xidigta u sisimeysaa. Okay, waa sisimeysaa geesaha iyo wixii isha qabay, isha u fiicnayna ka tutoosinay. Videoga waxoogaa yar inoo dheeraada laga yaaba, laakiin farsamo oo haddaa suubisid oo aad ka heli doontid, maasha Allah, aad ka faa'iidayso. Hadda tartiib waxaa sameynaa, waa ka bixinaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaan rabaa inaan xidigtii aan kasoo baxsado. Waa ujeedaan, xidigtii oo sideeda ah ayaa soo baxday, maasha Allah. Waa bataati abu xidig, naqshad aad u macaan waaye. Hadda waxaa sameynaa, waxaa dhex dhigaa rootiga qalalnaay ayaan dhex dhigaa hadduu Ilaa yiraaho. Marka saasaan ku dhahaa, geesaha waa ka gelgelinaa. Okay, maasha Allah, waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa, waa ujeedaa. Okay, afaaro khatar oo qurux badan ayaa kasoo baxaya, insha Allah.
Ujeediin saasoo ku qabaa wixiisa. Okay, maasha Allah. Waxaa rabaa xabadii kaleente oo loofka ahayd inaan idiin tuso. Sidaas darteed sidaas ayaa u dhex dhigaysaa, waayo sida hadaad usoo sameeyey la usoo sameeye. Okay, waa ku riixii la adi, haba isdhibin, geesaha kala bax. Okay, marka waa simeysaa, maasha Allah, si afaaro qurux badan ugu soo baxo. Marka waxaa sameyneynaa, waa ka baxsanaynaa insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho, si tartiib ah waa ugu baxsanaynaa. Waa ujeedaa loofkii sidiisa soo baxay. Yaa Faadumahaasaa lagu dhahay, yaahe asxaabteeda loof. Insha Allah asxaabee, diyaar waaye afaaraheeni, waa kaasaa, waa dubaynaa, jikada tegaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabee, jikada ayaa imaanay. Waxaan rabnaa inaad dubno hadduu Ilaah yiraaho. Bismillaah, si tartiib ah le ugu rid. Insha Allah dabkana aad ha iskaga dheereynayo, ceerinkaa naqanin oo dabka u yaree insha Allah. Wax macaan oo qurux badan, cuntada markay qurux badan tahay, macaan kaleenta oo cabirka macaanka eed ka badanaad dareemeysaa, waayo wixii wax qurxan eh uu kusoo jiidanayo. Maasha Allah asxaabi, waan gedinaynaa. Laakaas guduudka xoogaa wax u dhiman yahay u moodaa, laakiin kuwan kale ay gaduuteen insha Allah. Gebgiisaan usoo gedgedinaa, usoo soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, wuu noo bislaaday, waa kasoo baxsanaynaa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabi, qalabkeeni sida quruxda badan oo kusoo baxay, si fiican iskaga fiiri. Wow, nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraah. Ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa ujeedin, waa qancintiinii, waa raaligelintiinii, waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan iyo farsamadeeda is wadato ay idiin wado walaashin Faaduma Haas. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel. Cawda xogaa yar waa yar xabeebsana, hirgab meel dheer ay ugu laban oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Gobanimo doonka Soomaaliyeede Faaduma Haas, gobanimo doonka Soomaaliyeede Faaduma Haas, geedkaad kortay kugu goynaysaa, godka aad gashay kugu gubahaysaa, guusha iyada leh, guusha iyada leh, gobanimo doonka Soomaaliyeede Faaduma Haas, gobanimo doonka Soomaaliyeede Faaduma Haas, geedkaad kortay kugu goynaysaa, godka aad gashay kugu gubahaysaa, guusha iyada leh, guusha iyada leh. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.